Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa eh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muhiim ay tahay in maamul goboleedyada dalka loo madax banaaneeyo shaqooyinkooda u gaarka ah. Maslax Abukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka hadlayay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, ayaa sheegay inuu jiro culeys lagu hayo, sida uu hadalka u dhigay, madaxda dowlad goboleedyada dalka ka dhisan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda hadda jirta looga baahan yahay in shaqooyinkooda ay u madax banaaneyso maamulada dalka ka jira, oo loo baahan yahay in laga daayo culayska siyaasadeed ee haatan la saarayo, sidaa uu muujiyey. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya looga baahnayn in iyadu ay wax walba koontaroosho, maadaama, ayuu yidhi, uu dalka qaatay nidaamka federaalka, walow dhinaca kale uu sheegay inay jiraan howlo marmarka qaar loo baahan yahay in labada dhinac ay wadatashi guud ka sameeyaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa marxalado kala duwan oo siyaasadeed oo aada u xoogan oo kala dhexeeya dowlad goboleedyada, iyadoona dhowaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu sheegay in maamulkiisa wixii tabasho ah dowladda ay ka xalisay, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya wax khilaaf ah uusan kala dhexeynin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu ka mid ahaa shanta dowlad goboleed hogaamiyayaashooda oo ku shiray magaalada Kismaayo, kuwa oo go'aan ku gaaray in xiriirka kala dhexeeya dowladda dhexe hakad la geliyo. Hase ahaatee, muddo kooban kadib waxa uu ku dhawaaqay in dowladda federaalka Soomaaliya heshiis rasmi ah uu la gaaray, islamarkaana la xaliyey tabashooyinkii maamulkiisa uu qabay.